Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin hanti baa khayrta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub aan ku bilownay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Qodobka koowaad aan maanta dul istaago, innagoo raacin doono qodobo kaloo badan oo horteena yaala, arrimahaasna si dhiibliya aynu uga hadli doono, aynu qodob qodob u dul istaagi doonee. Qodobka koowaad, maxaa ka jira Faysal Falaalug, waa afhayeenkii huwantee, inuu dhintay iyo inuu dhaawac yahay iyo inuu nool yahay? Waxyaalahan saacadihii u dambeysay laysla dhex mareeyey miidiyaha waa qodobkeena koowaad oynu maanta si rasmiya u dul istaagi doono. Qodobka labaad, maxaa ka jira Jenaraal Cali Barre, jenaraalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiga huwantu ay loodin kari waayeen oy habaar ula soo fadhiisteen miidiyaha, inuu geeriyooday iyo in kale? Qodobkaana waa ka dulnayka doonaa isagana. Sidoo kale qodobka saddexaad aan maanta doonayo inaan si dhiibliya isna u dul istaagaa wuxuu yahay, awalba waxay ahaayeen ilma gar adage, haddana caadi ayay wixii dee u caddaysteenoo yarkaa yar waad isla garanaysaan, waa yar yaroo dhulbahantaa oo maalimihii ugu dambeeyey miidiya haystay oo Suldaan Gariiraayay wax la idhaahdo, oo nin lagu ogaa oo dhowr jeerna idhi anigu nin baan ahay ee qof dumaramihii, oo maanta halkaa ku baashaalaya. Arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan ayaan idigu hayaa barnaamijkeena, balse waxaa iga codsiyaa marka koowaad, bilaa calaykum, inta harsata calanka quruxda badan le karaamaysana sharafta reer Somaliland, sidaad muuqaalkeena kusoo gaadhay inaad isweydaari, sidoo sheertay laagta waa hil qaran aad ku qabatid, sidoo kale page-kana inaad noo booqatid oo like iyo followba aad inoo saartid. Waa tahay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Arrin si rasmiya usoo noqda qubnaheena maanta. Qodobka koowaad aan dul istaago, ninkii Faysal Falaalug ahaa oo nimankii huwanta ahaa intay halkan miidiyaha soo fadhiisteen ay afka ka xidheen. Awal wax walba way ka hadli jireen, iyagoo arkaya in arrin isaga khusaysa miidiyaha lagu buunbuuninayo ahayd waa geeriyooday, waa dhaawac, bari baa ku dhacday, wax shib bay ka yidhahdeen. Laakiinse arrinku wuu isbedelo markii reer Sheekh Isxaaq ay miidiyii kaga hadleen arrintani, isweydiiyeen, ay su-aal geliyeen, ayay markiiba kasoo jawaabeen. Jawaabtii kasoo bixiyeen haddaba maxay tahay? Waxay markiiba soo adeegsadeen oy soo direen oori huwan, waa kuwiin Germany, waa inanteerayda baridal baxday aad garanayseen ee inaga luntay, ayay markiiba soo direenoo barteeda Facebooka ayuu markiiba qoraalkan, ma garanaysaa, uu soo dhigay, uu ku baahiyey, iyagoo amar ku siiyey inuu isna brobagandaha iyagu wadaan uu faafiyo. Qoraalka aad halkan uga jeedaan ayuu soo dhigo, si wanaagsan ayaad u akhrisan kartaan. Waxa ugu muhiimsan wuxuu yahay og faahfaahin: Jenaraal Cali Barre oo ah taliyaha aagga bari ee ciidanka Somaliland ayaa hadda dhaawac culus kadib markii uu toogtay dable Cali Siciid Xaamud oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan jifada Dhagar Qaybo Corneyl Biixi. Inta kalena idinkaas sii akhrisan doona. Isla markiiba isna way soo direen hadda arrinkaas ayuu faahfaahinteeda iyo brobagandeega uu galay. Huwanti markiiba waxay bilowday iyaguna in ay dhinacan kalena ka miisaan oo tii hore iyagu awalba soo dhigeen. Sababta afka ugu xidhan wax kale ma ahayn, awalba iyagaa soo dhigay shaxda oo shaxda iyagaa iska lahaa, oo Faysal Falaalug afhayeenkoogii idhi wuu dhintay, cid kale oo la timid oo la shir timid oo midiyaha keentay may jirin. Waxaana kuu caddaynaysa intii hore o dhan way ka aamusnaayeen, shib bay ahaayeen, kamay hadal. Laakiinse markii arrintu, ma garanaysaa, sidii hore iska bedeshay ee kow ninka Waridaad la yidhahda kasoo hadlay iyo yar kaloo badan reer Sheekh Isxaaqa ee TikTok lagu qaadaa dhigay ee su-aal la geliyey, ayay markiiba kan soo direen. Waxayna mar labaad sameeyeen in ay halkan habaar ula soo fadhiistaan Genaraal Cali Barre oy sinaba ugu taagi waayeen, ayay isna halkan habaar ula soo fadhiisteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Genaraal Cali Barre markii aan waddankii joogay Hargeysa jaar baanu ku ahayn. Dee aabahayn aniga waa nin mujaahida, saaxiib bay ahaayeen. Sidoo kale nin yaru dhalo Sikriya la yidhahda anagu isku koox ahaan jirnay, aada u saaxiib ahay. Ninkii yareed markiiba aan garaacay oon waraystay si aan xog rasmiya u helo, wax walbaana way kala caddaadeen, idinkana waa idin caddeynaya. Genaraal Cali Barre cididaa caaradeedu nabar ah amba dhaawaca amba dhibaataa ma qabo, xitaa dar Ilaahay baanu xanuunsanin, waa caafimaad qaba, maasha Allah. Aan dib ugu yar laabto qodobkii ahaa ninkay iyagu iska habaarayeen ee media la yimaadeen. Intay sababtay u habaarayaan garan maaye, malaasi kale u dilaan bay garan waayeen, uu ka fakfakaday in badan, way u taagi waayeen. Ee Faysal Falaalug yaa inuu dhintay iyo inuu nool yahay iyo inuu dhaawac yahay inaguma sheegi karno. Beentu waa xaaraan sidooda, been anagu lama shir iman karayno.
Laakiinse waa laga daba tegi doonaayo, xaqiiqda waa lasoo cadday doonaa. Sirdoonkeena ayaa si gaara arrintaa ugu jira. Hadda soo maydaan garan. Waxa weeyaa, nin ayaa markiiba media soo fadhiistay oo telefoon laga wareysanayo, muuqaal rasmiya xitaa muu ahayn. Annagu odhan mayno isagu ahaa, odhan maynana maanu ahayn. Annagu de ma garanno adeer, haddii aanan garanayna wixii aanan garanayn de ma garanayno. Yaa qofka markaad waxaan aad garanaysid, aad aqoon u leedihid ee amba aad soo hubisay ee wax walbo rasmiya aad haysid baa dee waxay ma garanaysaa sidii rasmiga ahayd looga hadlaa. Laakiinse nin bay media keeneen oo hadlayay, waxyaalo badan ka hadlay, waa noolahay, xumaa noqon iyo door baa habaaraya aynka halkan la soo fadhiistay. Waxaana waa waxaad idin kula shirtimaadeen, haddaad dilaysaan iyo haddaad daysanaysaan, awalba dhaqankiin bay ahayd oo mid walba idinka idiga tirsanba awalba idinkaa dili jiray. Somaliland baa dhegada ka saari jirtay. Taasi waa mid mag iyo marag madoon la-aan ah, aad baanu idinka dheregsannahay. Taliya Jenaraal Cali Barrana afkiina wax u noqon maayo, afkiina wax u noqon maaye. Haddaynu si kale ugu taagi weydeen oo gacantiisa kululay ay baryo badan galaafatay oo gam idiga dhigtay oo dhinac walba ay idigu jiibsatay, habaarkiinu waxba ka tari maayo, habaarkiinu waxba ka tari maayo. Haddaad maanta iyo berito laba habaartantaan, dee Ilaahay baa hareeraha ka marinaya. Maalinta Alla uu yidhaahdana ee saacaddiisu soo dhammaatana, dee waa dhimanaya. Qof walbaaba saacad buu leeyahay. Haddaan inta halkaa kaga imaado, qodob badan aan idiin hayo hadda waa qodobo aad iyo aad u qosol badan. Bal marka koowaad aan idinla wadaaga daawasho wanaagsan. Ninka yaraha halkaa uga jeedaan waa magaciisa, waxa uu de isagaa isku bixiye, maxay gariiraaye ayuu la baxay. Waa nin yaroo Dhulbahantaa, laakiinse dee sidii caadadooda ahayd ilan ceebtooda may ahayne, maantaba waa ka halkaa ku baashaalaya. Yaa awalba ilmo gar adag bay ahaayeen oo dhaqankan way iska lahaayeen oo waxay u dhasheen oo awowayaashood iyo magarasa isirkoodba soo samayn jiray ayuu ahaa. Maantana macallimiin ka waaweyn ayaa dee magaranaysaa halkii kula sugan oo casharaantan u dhigta. Waa ayada waa macallimiintii qoomuluudnimada dee jaamacadaha uga soo baxay ee almajedhembeliyo kuskusiya, oo iyaguna waxaan bacaan ku ahay shalay toolana dee ilmo yar intay magaranaysaa gadaal ka mareen, ilmo yar oo 11 jira naftana dhaafiyey. Waa dad markaa abidkoodba u lahaa waxaan hidiya dhaqan. Maanta tiibaa midiyaha taalla oo saa u dhex ortaysa. Iyagii intoodii badna way ka gaabsadeen. Mid mid isle aad reerkiina wax ka duudid ood ceebta ka duudid usoo hadlay mooyaane, intoodii kale arrinka way ka gaabsadeen. Awalna horey u arkayeen inay ku faanaan mooyaane may odhan jirin waa caynka dhabarkii ku siteen. Laakiin maanta shib afkii baa juuqda gabay, xaaladoodu halkaasay maraysaa. Waa dad dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed labadaba ka tegay, meel alaaliya meel loo raacana aysan jirin. Marka xaqiiqda laga hadlo, eeg, cay maaha wuxuu, waa in runta laysku sheego. Runta in laysku sheego weeyaan, oo bahashu hadday midh ka qadhaadhahayna laysku caddeeyo. Dhaqankani dhaqankeen maaha diiniyan iyo Soomaalinimoba, waxaan wax laynagu yaqaanay maaha, laakiin way caadaysteen iyagu. Haddii caadaysteen in farta lagu godo, lagu fiiqo oo la tilmaamo oo kor looga hadlo, welibana kor kor aan hoos hoos xitaa looga hadal oo aan lagu xamane, kor loola hadlo, lagu sheeg sheego, lagu fiiqfiiqo, waa mid loo baahan yahay. Haddii kale waxaan wayna saameynaya dhaqankani. Dhaqankani waa ina saameynaya. Waxaan nabad iyo maxay ahayn baa layidhi, waa la kala qaadaa. Yaa dhaqankani waa ina soo wada gaadhaya. Waa wax fasahaad laynoo soo diray weeyaan, oo bajad lagu cunayo oo bajadta lagu soo qaatay, lana ogaa halkaas mooyaane meel kale inayna ka hirgelin ummadda Soomaaliyeed. Markaa intii dhaqanka ku faafi lahaa in farta lagu fiiqo lasi qabto carruurteena daadeer naga fasahaad mise haddii kale oo dee ma garanaysa la idhaha war dee dadka dhinac laskaga takoora, waa mid lagu qasban yahay, sharcina ah. Dab munaafiq lagu wado ayuu muumi ku gubtaa. Qooman badan oo Ilaahay abuurtay wuxuu ku halaagay bad wada taqaanaan oo waa laydin wada sheegay, oo taariikhdaasi waa mid aad wada haysaan. Keligoodna kuma guunaa intii muuminiinta ahaydna dee waa la sheegay, dad munaafiq lagu wada muumin baa ku gubta baa la yidhi, dee in badan baa ku leeday soomaydaan garan. Marka haddii ta alla cadhada Alla ay maanta ku dhacayso, si ayna inagana inoo saameynayno uga badbaadno, aynu dadka gaarska ka takoorno. COVID-19 markuu yimid, xanuunkii COVID-19, maxaa la samayn jiray? Dee waa la iskarantiili jiro, guryaha la isku soo xidhi jiray. Kii ku dhaco meel baa lagu soo xidhi jiray. Dadkana karantiil noocaas inooga baahan yihin. Xaqiiqda marka laga hadlo, inaan indhaha lagu sii fiirsan oo aan lasii daawan waa mid sharciya oo biyo kama dhibcaana. Taasaana aynu ku badbaadaynaa dhaqan ahaan iyo diiniyan ahaan, carruurteenu inagu badbaadaysaa, inaga lafeenu ku badbaadayaan. Waxaan inaynu indhaha ka daawanno maaha. Qodobka kalaan isna idiin hayaa waa qodobkan ee daawasho wanaagsan.
Aqoonsigii prank plus kumeelgaadhka ahaa waxaasuu dhalay. Halkaa waxa saaran waad arkaysaa. Hablihii xishoodka lagu yaqaanay, yaa hablihii dhaqan wanaagsanaanta lagu yaqaanay, hablihii asturnaanta lagu yaqaanay, war meeshu maxay fuushay? War talow sidee u fuushay? Mayna dumar ahayn mise waa nin qofku? Ilaan waxaan way isbedbedelaano, waa dhan walba u jeeday oo ninkoogay naagtooda kala garan maysid. Waxa halkaa saaran waydu arkaysaan. Aqoonsigii kumeelgaarka plus prankiga ahaa ayaa waxaa nagu keenay, nagu dhaliyay. Halkaasay xaaladi maraysaa foosh xun. Halkaa foosh xun leh ayay xaaladi maraysaa. Arrimuhu waa isdaba yaalaan. Faysal Cabdi Bootaan ilaa iyo hadda gacantooda ayuu ku jiraa. Wax allaaliyo wax haba yaraatee ee yeeli karaana ma jirto. Waxaana kuu caddaynaysaa afka unbay de ka hadlaane, awood iyo itaal ay wax ku qabtaan male. Inay Genaraal Cali Barre soo habaaraan waxa ka dhoweyd inay Faysal Cabdi Bootaan dilaan baa ka dhoweyd. Laakiinse miyay awoodaan? Dee may, ma awoodaan oo kuma dhacaan. Waa libaax leer jifa, kuma u dhawaan karaya. Yaa waa ragga kagaasi daranka isla shir imiday ee idhi inta iyagu midiyaha keeneen oy welibana ka aamuseen. Afhayeenkii huwanta ee Faysal Falaalo waa ku daayey, cid kale may keenin. Xaqiiqda marka laga hadlo, haddaan laga daba tago inay iyaga keeneen, wallahi baan waxa weeyaan laba qofna aanay isweydiinin, laba qofna inaynan isweydiinin. Waxay uga gol lahaayeenna garan mayno, inuu yahay inuu dhintay oy si rasmiya uga hadlayeen oy ka aamusan. Marka hore mid ay kasoo fakatay iyagoo qaranaya inuu magaranaysa ay rabeenba inay dilaan, system ay ku dilaan waayeen oo ka fakaday, yaa inuu dhaawac yahay Ilaahay baa sheegi karaa. Laakiinse arrinkaas waxa xaqiiqo ah in ay iyagu miidiyaha keeneen. Marka runta laga hadlo, xaal halkaasuu maraya. Ilaahay amuuraha ha sahlo. Soo maydaan garan? Billah calaykum. Haddaba sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho isweydaariya baan idin leeyahay. Intii hore sidaad ka yeesheen quruxda badnayd, si wanaagsan baad inoo wadaan, aadna waa idiga mahad celinaya, abaalna waa idiga hayaaye. Inoogu wada waxay dambe soo kordhana, insha Allahu tacaala waynu la wada socon doonaa. Arrinta Genaraal Cali Barre ee miidiyaha ordaysaana wax allaaliya waxaba yaraatee wallaahi ka jiraa waa been, ma jiro. Soo maydaan garan? Faamiliga Cali Barre toos baan u garanayaa. Aabbahay bay saaxiib ahaayeen baan idin yidhi. Inankiisa nin aanu aada u saaxiibnaho, Sakariye, aanu waxa weeyaan mar walba wada hadalno, aanu wada xidhiidhno weeyaan. Wax walba anaa confirm idinka soo dhigay baan, wax walba xaqiiqda marka laga hadla anaa confirm idinka soo dhigay. Hataa dar Ilaahay baan u xanuunsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo taam ahaansho iyo cimri dheeri iyo cibaado suuban. Falil alxamdulilah. Afka huwanta, afka argagixisada iyo afka qurunka habaarkoogana wax ku noqon maayo, Ilaahay wax ku yeeli maayo. Haddaba si kastay ahaataba, intaa maanta waxaa lagu soo gabagabowey muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idiga tegaya sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland nabadgelba insha Allahu tacaala. Haynaga iloobina.